Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka jirtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal xaalad caafimaad oo dhinaca xanuunka shuban biyoodka, kaasi oo lagu arkayay gudaha magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Waxaana maanta arrintaasi ka howlgalay agaasimaha wasaaradda caafimaadka u qaabilsan caafimaadka aasaasiga, badhasaabka gobolka Awdal, maayarka magaalada Boorama iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Waxaana ay soo kormeereen xaafadaha uu ka jiro xanuunkaasi iyo isbitaalada lagu daaweynayo dadkaasi. Waxaana ka hadlay arrintaasi iyo xaalku halka uu marayo maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse Geelle, badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Shiine iyo agaasimaha caafimaadka asaasiga Somaliland ee wasaaradda caafimaadka Dr Abiib Aadan Nuur. Waxaana ay ka warameen xaaladda iyo halka ay marayso.
Waxa weeyaan runtii waxaan ilaa shalay sidaad ogeydeen iyo maalmahanba waxa magaalada ka jiray oo soo kordhayay shubanbiyood nuglaato in laga hortago xanuunka waxa keenaya oo ay tahay nadaafad darradu ay ka kowta. Iminka waad u jeedaan halka aan joogno, ballayga aan joogno waa ballayga deegaankan uu ka cabo. Runtii waa deegaankan waxa weeyaan waa halka ugu badan ee looga keeno dadka xanuunsanaya ee xanuunkan oo il daran. Waxyaabaha keenaya waxa weeyaan biyaha ay cabayaan oonan ahayn biyo nadiif. Dadkii way ku dabaalanayaan ama way ku maydhanayaan, xayawaankii ku dhacayaa, haddana waa la cabaya. Biyihii markaa waxay fududaynayaan si dhib yar inuu markaa qofkii xanuunkii u qaado.
Qabno xanuunkani shubanbiyoodku muddadii u dambeysay sanadkaba wuxuu ka jiray wadamada Geeska Afrika, muddaba meer buu soo taagnaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gobolka sida quruxda badan ay uga jawaabayaan xaaladda kusoo korodhay. Ka wasaarad ahaan waxa weeyaan gurmadka iyo riboodka aan ka helaynay wasaaradda caafimaadka ayaanu ka jawaabayn. Sida ka warqabo sabalayga horaantiisii waxaan soo dirnay shalay maaxidaraad, maanta annagaa soconna. Waxaa ujeeddadaan u nimidnayna waxa weeyaan inaanu la qaybsano gobolka ugana jawaabno shuban biyoodka yimiday iyo sidii loo xakameyn lahaa. Waxaa ka mid ah oo iminka aan garanay inuu deegaanka ugu badan halkan uu yahay ay ka imanayaan kiisas. Biyahan laftooda ballayga aan dul joogno waxaan hadda ku samaynaynaa inaan chlorination ku samayno si disinfectantska waxa loo yaqaano ama laga dilo germskii keenaya bacteria. Ta kale labaadaan ku daraya waxa weeyaan so far in ku dhimatay dibadda mooyaane cisbitaalka case managementka waxa loo yaqaano aad bay u wanaagsan yihiin. Tirada imika taallaa guddigood waa ay soo jawaabeen oo adeegii loo fidiyey way ku soo jawaabeen.
Nadaafadda haddii aan la ilaalina, xanuunkan waa xanuun deg deg u faafa oo maalintii dili kara dee boqolaal qof. Marka annaga gobol ahaan, alxamdulilah, Ilaahay sidaan dee shala sheegnay, maaragtay kiis culus ma ahayn. Waa waxaynu dowlad ahaan wax ka qaban karno, gobol ahaan aynu ku filanahay wax ka qabanno. Laba qofna waxay ku dhintay Gaarisa, saddex qofna waxay ku dhinteen deegaankan aynu joogno ee Boorame. Marka waxaan leenahay xanuunkani wuxuu keenaa geeri haddii la dayaco. Qofka haddii aad dayacdo, qofkaagii haddii aad dayacdo ood kala wacsato inaad geyso dhakhtarka, wuxuu keeni karaa geeri.
Caafimaadku noloshu kama maaranto. Diinteennana inagu buurisay in nadaafadda la ilaaliyo. Nebigeennaana inoo sheegay inay iimaanka barhkii tahay nadaafaddu. Marka dadka waxaan ku waaninaynaa inay qaataan xadiiskii nebiga oo ay nadaafadda ilaaliyaan. Xanuunkani wuxuu ka imanayaa shubanbiyoodkani, siday wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteedu inoo sheegeen, waa nadaafad darro.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda caafimaadka magaalada Boorama ayaa ah mid u baahan in laga howlgalo, islamarkaasina loo sameeyo dadka uu soo ridanayo xanuunka shubanbiyoodku in loo fidiyo deeq caafimaad, gaar ahaan gooba ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha looga cabsi qabo in ay ku habsadaan dadkaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.